Dowra cilmiyeed 6dii bilood ee u dambeeyey ka socotay Masjidka Rashiid ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu baranayay culuumta shareecada Islaamka, ayaa ardaydii baranaysay kana faa'iidaystay culuumtaasi diiniga ah waxay u fadhiisteen imtixaankii ugu horreeyey ee dowradaasi oo socon doonta muddo 2 sano ah. Ardaydaasi u fadhiistay imtixaanka ayaa tiradoodu ay dhan tahay 400 oo iskugu jira inamo iyo hablo. Maxamed Khadar Guush oo ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta soo abaabushay dowradani oo faahfaahin ka bixinaya wuxuu yidhi.
Halkan oo ah Masjidka Rashiid waxaa laga bilaabay dowro cilmiyeed magaceedu ahaa Addowra Alta'siiliya Aluulaa fi Masjidi Alrashiid. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii Shawaal 1442, kuna beegan 5-ta bisha lixaad 2021, oo maalin Sabti ah, inuu imtixaankii ugu horreeyey ay ardayda ugu bilaabmay mustawihii koowaad, oo 6dii bilood ee hore duruustii ay soo dhigteen imtixaan lagaga qaadayo. Maadadii ugu horreysana, walaahi alxamdu, ay maanta u fadhiyaan oo tafsiir ah, oo tafsiirka ay ku gelayaan kitaabka Aysaru Atafaasiir ay ku gelayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dowradaasi oo soconaysa 2 sano waxay biidni Illahi tacala imtixaanku markuu dhammaado ay noqon doontaa mustawihii labaad ayaa u bilaabmi doona. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay noo suurageliyey dowrada culimadeenna waaweyne ay dhigayaan, culimadii waddanka ugu waaweynaa qayb ka mid ah ay halkan ardayda wax ugu dhigayaan. Waxaa maanta imtixaanka u fadhiisanaya arday tiradoodu ay tahay 400 oo arday, oo ah qayb ka mid ah ardayda dowrada dhigata. Oo ardayda dowrada dhigata waxay u qaybsamaan qayb offline ku dhigata ama caadi soo xaadirto, xuduur imaada, iyo qolo online ku dhigta. Qolada xuduurka ayaa maanta imtixaanka gelayay oo imtixaanka u bilaabmayey. 400 oo arday oo hablaye inamaba ka kooban ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay. Masaajidkuna saaad aragteen waa buuxa, xagga sare iyo xagga hoose intaba. Oo wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo in dadka intaa leega ay cilmiga baranayaan, imtixaanna ay diyaar u yihiin oo ay imtixaankii ku gelayaan cilmigii iyo aqoontii ay barteen. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, kadibna waxaynu mahadnaqaynaa culimadeenna.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii u fadhiistay imtixaanka dowradani ayaa waxay cabireen dareenkooda.
Saako Sabtiya waxaa noo bilaabmay imtixaankii dowladda ee ardaydu ay soo dhameeyeen semesterkii koowaad ama mustawihii koowaad oo ka koobnaa 6 bilood. Marka saaka imtixaankiisi baanu galnay. Maadadii u horeysay saaka waxaanu galnay waa tafsiir. Maasha Allah, dowladda waxaanu ka faa'iidnay cilmi aad iyo aad u fara badan. 6daa bilood ka hor sidaanu hayn iyo maanta 60 bilood kadib sidaanu nahay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Culimmadii dalka ayaa dhigaysa. Waxaan odhan lahaa, ku dardaarmi lahaa ee dowladda in laga faa'iidaysto oo dadku ay kusoo xidhmaan onlinekeeda iyo caadigeeda.
اليوم بدأنا إن شاء الله تعالى امتحان الدورة، وهذه الدورة استمرينا فيها 6 أشهر واستفدنا الكثير من علمائنا، جزاهم الله خيرا خير الجزاء. أنا أشكر المعلمين والعلماء الذين والمشرفين الذين يجتهدون معنا. واليوم أول يوم في الامتحانات، إن شاء الله أن نكون من الفائزين أو من الناجحين.
Nagiibkayse, MMTV, Hargeysa.